Xeryaha Dhadhaab dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay socdaal noogu imaadaan, daruufahan ku jirno inay ogaadaan mar walbaba. Waxaanu nahay dad Soomaaliyeed ee xeryahan waxaanu u joognaa temporary, maa wax ah. In badan waxaan lahaa qaxootiga waa la rarayaa, dad badan waxaa weeyaan way laabteen. Marka waxaan rabnaa annagoo muxuu ahay diyaarsan, haddaan laabanayn xitaa, in dowladdayna ayna og tahay. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inay mar walbaba na og yihiin, ay ogsan yihiin dad Soomaaliyeed inay ka maqan yihiin, aysan noqon wax iga maqan ma lahan. Dowladdii ka horraysay waxyaalo la taaban karo way qabatay, dad Soomaaliyeed xabsiyaha ku jiro dib baa loo soo celiyey. Annagu naftirkeenna waxaanu nahay dad Soomaaliyeed oo waddan shisheeye joogo oo qaxooti ku ah. Marka waxaan rabnaa wax walba oo Soomaaliya oo horumar laga taabanayo in dadka qaxootiga joogo oo ka maqan naftirkooda in la siiyo, sidii waxbarashada dibidaha, Turkiga, China, meelaha la siinayo, in percentage la siiyo, noolagu soo dhiibo safaaraddeena ku taala Nairobi, si ay muxuu ahay dhallinyarada qaxootiga ku nool si hufan oo transparent ah imtixaan loo galo, loo qaado dhallinyaradaas. Kumnaan kun baa A iyo B iyo kulli haysto oo qaxootiga jooga oo wax bartay high school, laakiin duruuf oo jaamacad ay ku dhigtaan la'san. Marka waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba in ay waxbarashada dibadaha loo qaadayo dhallinyarada Soomaaliyeed qaybta qaxootiyada dunida ka jooga dadka Soomaaliyeed inay siiyaan. Marka intaasaan ku soo gabagabaynayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala na siiyey fursaddan qaaliga ah ee aan halkan dhammaanteena iskugu imaadnay. Maanta runtii farxaddeyda lama soo koobi karo. Waxaa ii muuqdo wejiyo ay ka muuqato wadaniyad, wejiyo ay ka muuqato lahaansho, wejiyo ay ka muuqato shucuurta ay ku soo dhaweynayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre Cali iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambaliyo, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noo soo ajiibteen oo uga soo qaybshageen xalfaddan qiimaha badan ee aad ku maamuusaysaan ee madaxda Soomaaliya, hadday noqon lahayd madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre Cali. Haddii aan idiin sheego, Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha ugu horreeyey Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii 21aad ugu horreeyey ee Soomaaliya aan dalka gudihiisa weligiis meelna oga bixin, marka laga reebo jaamacadaha uu ka soo akhristay Malaysia, dalka Asia, gaar ahaan Malaysia. Waxa uu ka soo akhristay PhD. Waa 48 jir oo Soomaaliya aan meelna oga bixin. Runtii waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya wuu asiibay, wuxuu noo dooray ra'iisul wasaare aan isleenahay xaaladaha Soomaaliya ay ku jirto kala duwan waa uu ka samata bixin karaa. Waxaad og tihiin dhammaantiin Soomaaliya inay tahay sida cunug socodbarad oo kale. Soomaaliya waxay u baahan tahay socodbaradka qof ka bixiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay kheyraadkeeda qof oga faa'iideeyo. Soomaaliya maanta uma baahno dib u dhac, uma baahno burbur, uma baahno kala geyn. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay horey u socoto. Madaxweynaha wuxuu horey noogu sheegay inuu yahay qabyatire. Wuxuu yidhi qabyo ninkeeda dhammaystiro. Madaxweyne, waxaan ku leenahay Ilaahay wuxuu fursad kuu siiyey mar labaad inaad soo laabatid Soomaaliya, 4 sano kale aad dib u hogaamisid. Runtii waa fursaduu Ilaahay bixiyo, qofna kuma siinin. Ilaahay baa kursigaas ku siiyey, kugu soo celiyey mar labaad inaad Soomaaliya hogaamisid. Sidaa horey noogu sheegtay, waxaan kaa rajaynaynaa qabyadii inaad dhammaystirtid. Soomaaliya weli qabyay ku jirtaa, dastuurku waa qabyo. Shacab ilaa haddeer shacabka Soomaaliyeed lama gaarsiinin doorasho qof iyo cod ah. Muwaadin walba oo Soomaali wuxuu xaq u leeyahay in codkiisu uu ku doorto muwaadinka Soomaaliyeed u taagan madaxweynaha, inuu u codeeyo qofku rabo uu dooran karo.